Midna adigana markii laga hadla xukunka daarada ku madax maray, Mareexaan la soo booday Farmaajo. War adiga niyo dhiiggaaga maxaa ka samaysay?
War hadda maya, Daahir, wax cusub.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah wala iska celinaa.
Maxaa isa ka celinay? Runtaa sheegay, aniga runtaa ka hadlee. Aniga runtaa ka hadlay. Waxaan ku iri kud u guur, qanjo u guur hadday tahay Soomaaliya oo maanta.
Wixii habar gidira, wixii habarta ahayd joogo, horta ummadda Soomaaliya ha i dambeeya. Soomaali waa qabiil qabiil. Facebook intaad timaadaan maanta wixii hadla afka oo kaadiya. Annagaa ewelba dalka soo badbaadinay, calanka annagaa keennay, xorriyadda annagaa keennay, Etoobiya annagaa ka saarnay, ee Maraykan annagaa ku jibinay, Shabaab annagaa wiiqnay, ewelba annagaa dalka ka mas-uul ahayn, kacaanka Siyaad Barre annagaa ridnay. Habar gidiray maanta u diyaar garooba dagaal iyo halgan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wax walba waa arkaysaa. Bal soo dhawaa Saxardiidow, balowgeenaa dhacaya.
Ilmaha mataqaanaayey oo 15 wax ka hooseeya dee dhaqankaas xitaa wadamada yani Yurubtaana dhaqankaa keeni mayso qofku inuu diintu yahay qaato. Qofka ilmaha diinta waxaa ka mas-uula hooyadiis iyo aabihiis oo diintu doono qaadan kara. Marka dhaqanka waa dhaqan aad u qaabdaran weeye. Weliba dee dadka ku doodayana waa dad waaweyn oo maamooyina iyo hooyooyin Soomaaliyeed dadka ku doodaya weye. Marka waxaas waa waxa yani dhaqan doorina aad iyo aad u xun. Xukuumaddii Farmaajo oo Xasan Cali Khayrana wasiire ka mid ah waxay u ololeynayeen inay qoomuluudka mataqaanaayey dhaqan geliyaan oo mataqaanaayey barmuud gareeyaan qoomuluudka u ololeeyay. Marka xukuumaddan waa xukuumad yani ayaguna laftigood waxaa la yimid. Madaxweynuhu maanta wuxuu la soo istaagay inay yidhaahdo la barto sawaaxiligu waa qasab in la barto buu yidhi, oo yacni iskoolada iyo jaamacadaha lagu barto waa qasab buu yidhi. Marka xukuumaddan waa xukuumad yacni la socon kara waa inay yacni dhaqan doorintii aad iyo aad loo wado. Dhaqankii Soomaaliyeed waa sii hallaabaya. Marka waa ka.
Soo dhawaad taliya kaliya taliya, soo dhawaad kaliya taliya, soo dhawaad saaxib.
Kale niow waxaa inta hadda laga sheegayo oo ninka ilmaha hadday dhashaan diintay rabaan ay qaadan karaan iyo anigu horta waxaana arag annagaa Soomaaliya joognay qubxigaan inta lagu aqriyahay xitaa caawo.
Daahiraa wada, Daahir waa ka dhigay, Daahiraa wada, Daahir.
Maya, Daahira wada, Daahir waxaa annaga arag moo arkaa? Ma arag annaga meel la leeyahay ilmaha diintay rabaan ay qaadan karaan. Annagu dad islaamaan nahay 100% ah. Ilmaha diinta islaamka ku dhashaan, diinta islaamka lagu meheriyaa. Meeshaas maba banaanaba ilmaha waxaa waaye ayagoo gaala iyo ayagoo muslina iyo ma ahanba. Meeshaan annaga Soomaaliyaan nah, dad islaamaan nah 100% ah. Ma ahan dadkan in qalbigooda lagu ciyaaro la yiraahdo dowladdaas sidaas tiri, dowladdu sidaas ma dhiyaan laga been sheegin.
Inaad dhegeyso.
Yaa laga been sheegin.
Abu Daahir Cali Suuq horta waa nin wax badan og. Hadda xataa gaarigan meesha
Horta waa dhageystay daar. Horta wari ma yaha, waa wariye, wari madax banaan ee page leh ee wararka waxa waaye hadda siyaasadana falanqeeyo waaye. Taa uma diidani. Tan ah baabuurka madaxtooyada haddii laga celiyo maxaa gacanta loo geli waayo, baabuurkaas loo baafi waayo haddii laga shekiyey? Horta anaa kuu sheegaa taa. Baabuurka sababta madaxtooyada ee loogu celiyo waxay tahay ma ahayn in laga shakiyo. Horta marka hore sababta baabuurka loogu celiyo madaxtooyada, birta madaxtooyada inuu gudbo waxay tahay baabuurka waxaa lagu yiri, waana saxo, baabuur meeshaas baabuur military ahayn oo madaxtooyada gacanka laga sheegin ma maro. Wadaa leedihiin ciidanka nisaatiin, wadadiina maraa layiri. Waa xaaladda jirta wey. Jidkaasna waxaa maro gacanka qofka laga amro ee la yidhaha baabuurkaas hala soo daayo, madaxtooye u socoyaa, qofkaas horta mari karo. Baabuur laga shakiyey ee la dhahay qarax looga shakiyey meeshaaba lagu qaban lahay amba islamarkaa la baafi lahayba sidii saxda ah. Oo dowladdu waa isku dowladda, amniga ciidamada amniga waa isku mid. Laakiin sababta looga celiyo waxay tahay jidkan idinku ma leediin, jidaa leedihiin maraa la yidhahda. Waana sax, wax hadda bilowda ma waa wax jiri jira. Taa waa mid. Tan ah igu sawirta, meesha igu sawir ma jiro. Nimanka argixisada waa laga adkaaday, in la dhiirigeliyo ma ahan. Hal maruu qarax dhacayna adduunyada ka dhacan, Amerika ka dhacan, America waana laga adkaaday. Waxaana la tusayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka adkaatay nimanka khawaarijka ah. Ma ahan in dhiirigelin loogu sameeyo meediyaha, ma ahan in la buubuuniyo. Waxay ahayd maanta oo kale in la yidhaahdo nimankaas waa jabeen, sababtuu nimanka arxaanlaawayaal waaye. Daahir ma jeclo, aniga ma jeclo, Guriceel adiga kuma jeclo, nin kale qabiil kalena jecleen, qof kalena jecleen. Nimankan waa jid iyo jihaadid, waa niman ugusa ururka gubaadka ummadda Soomaaliyeed wey. Dhiirgelin in loo sameeyo ma aha. Amnigu siyaasad ma ahan, amnigu mucaarad ma aha, amnigu qabiil ma ahan, amniga anagoo idila u baahan.
Hadday maanta Daahir dibadda jiro, dad familkiisa hoosa inta jooga, amba adeer amba wax walba inta jooga. Guriceel waa lamid, aniga anaaba jooga, qof walba qolkan jooga famila u jooga. Amnigu sidiisa banaanba siyaasadna waa ka madax banaan yahay, mucaaradna waa ka madax banaan yahay, qabiilna waa ka madax banaan yahay. Waa wax anagana anfacayo wey, dalkan u run. Nimankan shabaabka amba uguska amba khawaarijta waxay u leeyihiin qaraxyada u sameynayaanna waxay tahay buubuunin waaye, waa nimanay kacaddaha wey. 3 sano aa wadankan amnigiisa la sugayo, qarax baabuur uusan dhicin. Maxay ku timid? Feejignaanay ku timid, la shaqeyn shacabka iyo ciidanka amniga ku timid. Markaanoo kale shabaab waa jabo, ma ahan in loo sameeyo share out, in loo sameeyo ma aha. Haddii qalad dhacay xataa dhan yahay, waa in la yidhahdo waa jabeen nimankaas, la la buubuuniyo ma aha. Waan laga adkaaday maalintiina, wixii dhacay see rabay uma noqon. Qalad wuxuu ahaa, qaladkiina waa la saxay hadda, waayo qalad waa dhacaa oo maqaldamo waa Ilaahay. Dowladdu wax ma wada sixi karto, waxna ma wada qaldi karto, laakiin 99% amniga magaalada Muqdisho iyo daafaheeda gacantuu ku jiraa, waana xaqiiq. Shalay sida uu ahay amnigu maanta ma ahan, xaaladdu shalay jirta maanta ma jirin. Shalay lama tegi jirin Xaradheere, Ceeldheer lama tegi jira, maanta ilaa Mudugaa la tagaa. Magaalada Muqdisho inta baabuur ka qaataa Mudugka Xaradheere ku tegaysaa. Maxay ku timid? La shaqeyn amniga ee shacabka iyo dowladda ku timid. Dowladdu amniga micnaha dhaqaale ku bixisay, juhda ku bixisay, sirdoonka la bad intaa ay ku timid. Magaalada dadaa la iska dili jiray, waa hebel waa la dilay, masaajid oo kasoo bax waa la dilay, dukaan hebela lagu dilay, Bakaara lagu dilay. Maanta ma dhacdo, maanta ma dhacdo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wax walba hala siyaasadeeyo. Dowladdu waa la mucaaradi karaa, waa dowlad Soomaaliyeed, mucaaradka sidiisa banaanba waa loo baahan, waxbuu saxaa. Laakiin amnigu markay tagto ma ahan amnigu siyaasad iyo qabiil iyo qurin in la geliyo ma ahan, inin jeclaysi ma galo. Marka waxaan leeyahay dowladuna insha Allah wixii ka qaldanna waa sixi doontaa 90% hadda dhaqaalihii haddee tahay, haddee amniga tahay, magaalada dadka wax kama hadlaysan run marka laga hadlo. Marka haddii dhaqaalihii tahay, haddii amniga tahay, haddii horumar tahay, haddii wax walba tahaba, wadanka waa hormaray, maasha Allah. Xilliga ugu fiican ee hadda la taagan yahay. Xasanna insha Allah mar labaadna waa soo laaban doonaa. Dal xureeye, dal dhise. Anigu sideeda banaabo amniga qofka ii keeno asaan taageersana. Shalay anigu Bakaara ma tegi karin, maanta Bakaara iska dhaafay, Cali Turcaa meesha ugu dambe suuqa xoolahan tagaa, Balcada iska tagaa, Afgooyaa tagaa. Maxay ku timid? Shalay ma tegi, runtaa la rabaa mogta. Marka nimayahow, amniga la siyaasadeen. Dowladdu dhaliila dhaliil waa yeelan kartaa, qalad waa dhici karaa, laakiin totalmento amniga waa wax annaga u baahana, waa wax naga dhexeeyo. Cadowgaana Puntlandna ma yaqaano, Jubbalandna ma yaqaano, reer Muqdisho ma yaqaano, Hirshabeelle iyo Galmudug inta ma yaqaano. Halaa u naha awada hadduu hotel weerar Liido ku yaallo, cunug 2 jira ma dhaafayo, oday 90 jirana ma dhaafayo, adigaa taageeraysa dhaafi maayo. Anaa mid idiga hadda ka hor qaraxi Zobe, nin waxaa jiray shabaabka buubuuni jiraa jiray oo jeclaay, hooyadiisa qaraxi Zobe ku dhimatay, wuu ka shallaay. Sababtu waxay tahay ma yaqaani hebelaa ku taageeri, hebelaa ku neceb, ma yaqaani. Anigoo hadda saa u dhaliilay, waxaa laga yaabaa mid asiga ayaga taageersanay buubuuninaya jecel shabaabka in hooyadii cawada meel qarax inta ka dhac ku dhimataa laga yaabo. Marka nimanka anigu waxaa idin dhihi lahaa waa jid iyo jahadiid, niman naxariis la yaalaawa, amniguna sidiisa banaab yaalla siyaasadda. Waana mahadsantihiin.
Daari Calasow, soo dhawaad saaxiib.
Oo laga soo shaqeeya baa la yiri, oo say sheegeen mataqaanaayey laamaha amnigu qayb ka mid ah waa mataqaanaa Shabeellada Dhexo ka yimid. Waana wax hadda laga soo shaqeeyo oo amaamiir laga soo bixiyey baa la yiri. Beerta Calmahdi bay nimanka ku shirayeen oo nimankii mataqaanaayey wax wadooyinka sababaha oo mataqaanaayey loo banaynaya sababahaasa ka mid ahaa. Waxaana la yiri meesha waxa ku shiraya saraakiishii mataqaanaayey ciidamo kale, saraakiil baa ku shira oo ciidamada. Waa ognahay in la qariya lama rabo waxyaabaha amniga. Haddaanan mataqaanaa la sheesheegin oo qallaadka la sheesheegin, dowladdu dee wax ma qabanayso. Marka yacni soo shaqeeyay bay ahayd. Intaasoo checkpointi bay meesha soo mareen, intaasoo mataqaanaayey saldhig bay soo mareen, qaabkee ku soo mareen intaasoo checkpointi? Yaa sii daayey? Yaa mataqaanaa u fududeeyey? Godka Jirac oo meel geli kara maaha, waa meel dee madaxtooyadii 300 kilomitir buu jidhaa Godka Jirac oo cidaan aqooninba. Marka barxadda bannaan bay saraakiishu ku shirayeen. Saraakiishii dee markay ku shirayeen oo la rabina waa niman bay la baxayeen oo mataqaanaayey oo kooxaha argagixisada ah oo culusaa ay la baxayeenna ay gawaarida ku qaadeen. Qaybta kalena waa inay korka sii daynayna waa arkaysa. Qaybta kalena waa arkaysa wiil yar oo madaxa duubsan, waa arkaysa inay yacni bannaan ku sii yaaciyeen. Marka say dooneen bay meesha u galeen. Dad badan baa ku dhintay, saraakiil badan oo muhiim ah oo mataqaanaaye amniga oo muhiim u ah oo mataqaanaayey nimanka la dirirayay oo nimankii weeye oo maxaa ahaye lagu soo tababarayay oo Eritrea oo si fiican tababar ku qoray. Marka safarkaana qaraxaya marka ujeedooyin fara badan baa laga lahaa oo mataqaanaaye ujeedooyin badan baa isdiidanaa oo meesha ishawina oo mataqaanaaye isku huursanaa. Waa mara kooxda mataqaanaayey oo hoos fadhiisata oo Xasan yacni tiimkiisa ah, xulafada ah.
Waxay u diidanayeen baa la yidhi inuu madaxweynuhu aado sabtidoo kale. Oo madaxweynaha sabtidoo kale waxaa la yidhi Kismaayo ma aadi karnid oo amnigaaga khatar ku jira, mataqaanaa loo diidanaa. Marka arrimahaasa lagu soo beegay baa la yidhi qaraxa oo godka Jiracow loo weeraray, waana mataqaanaa madaxweynaha yani in baqdigelin loo muujiyey baa laga rabay. Dee hawshiina way gaareen nimanku ilaayo hiigta waa beri bay haysteen salaada subax markii danahooda ka dhamaysteen oo waxooda ka dhamaysteen oo bay sii daayeen. Marka taasaa keenaysa iyo waa midoo waxaa la rabaa nimanka mucaaradka in lagu shaabadeeyo oo la yidhaahdo mucaaradkiibaa arrimahaas ka dambeeya oo dhiigooda la xalaashado oo mataqaanaayey oo la yidhaahdo hubka yani ma wadan kadhaan Muqdisho, hubka ma wadan kadhaan ilaa iyo dee amar dambe dowladdu. Xasan waatu masaajidka ka lahaa yani anaa hub iska diiday, mataqaanaaye cidnan uma ogoli. Maalinta marka masaajid ka soo baxayana beebayaal oo mataqaanaaye jidka la marayay. Marka niyu arrimahaasa hursan, waxaana lagama soo saarin mataqaanaaye cidnan kiiskaas looma xirin, cidnan maxkamadda looma soo taagin. Marka arrimahaasa marka dee garabka madaxweynaha ku kacsan baa jiray oo tiimkaasa oo daca inuu madaxweynuhu oo loo diido inuu Kismaayo aado. Marka arrimahaasaa niyu hursan meesha hursan. Marka dee amnigu waa u muhiim caasimadda Muqdisho, Soomaaliya. Xasan wuxuu ku faanaa, wuxuu leeyahay qof cod baan ka qabanaya. Dee qof cod maxaa lagu qabtaaba meeshii haddii godka Jiracow la weerarayba? Meeshaas dee meel isku halayn kara maba haba. Marka maantana dee nimankii mucaaradka ahaa banaanbax bay diyaarinayaan. Nin kastoo musharax ahana dee tiimkiisii gurigiisu u yeertay, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cumar Shakuur iyo ninkii la oran jiray Roble iyo ra'iisul wasaare Saacidba. Marka waxay diyaarinayaan banaanbixii bay diyaarinayaan oo weliba waa cilaamiyaan. Waxay leeyihiin maanta Khamiista baan banaanbax baan rabnaa inaan mataqaana Muqdisho ku qabanno oo dhulboobka Xasan ka wado oo magaalada Muqdisho. Shalana waa arkaysay hooyooyin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo leh cagacagaftii waxay iga ritay ilkaha iga ritay, oo raba in mataqaanaayey anoo raba inaan habeen saqda xogta cagacagafteedii baa ilkaha iga ritay. Marka arrimahaasaa kalaa mataqaanaayey ishuursan oo Muqdisho isku hursan, mataqaanaayey fasharka ku yimid ee magaalada Kismaayo Xasan ka soo raacay. Marka niyo arrimahaasaa marka hursan oo rabaa inaa yacni turxaan bixiyo oo mataqaanaaye nimanka mucaaradka waxay rabaa inay yacni doorashada oo madaxweynuhu mandatekiisa mataqaanaaye ku ilaashado. Haddeerna waxba maba habrinba, 7 bilood baa u haray. Mataqaanaa qof iyo codna dee meelay ka hirgelaysana ma jiro. Qof iyo codna dee meel ka dhacaysa lama hayo. Magaalada Muqdisho oo Xasan ku faanaya oo lahaa amni baa ka jirana, dee maxaa ku faanaysaaba? Magaalada Muqdisho meel 300 oo kilomitir u jeeda madaxtooyadaadii baa laguu soo weeraray. Marka amni lasku halaynaya meeshaan ma jiro. Nin walba naftaana la carar. Musharaxiintana kole dee dhoolatus bay muujinayaan maalinta Khamiista ah, mataqaanaaye waana soo muujinayaan cuduudooda iyo awoodooda. Marka hasku soo baxaan baa leeyahay dadku, afkaartooda ha muujiyaan. Marka.